Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabtoodii salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ku quraacanaynaa, waa quraacday already, oo waxaan ku quraacday mina subax baastii suugo. So waxaan ka dabageyn rabaa asxaabta, maasha Allah, alaabtan mataqaanaan. Kan waxaa waaye avocado waaye, avocado iyo banana waaye, ma garateen? Ya, avocado iyo banana. Kana waa jeex liina, ma garateen? So intaan ayaa quraacda kadib intaana ku baashaali rabaa. Waa avocadadii, waa liintii. Waxaan iska ilooba malab inaan ku daro, so malabkiina iga fog yahay, so it's okay, no problem. Saan horta ku dhadhamin haddii wax dhanaanka ka bataan. Ya, I will add the honey aan ku dareynaa insha Allah, laakiin maybe mooska macaan. Bismillah, aan tijaabina. Vitamin C. Afakaadhada korkaaga saliid bay siinaysaa, soo moogid asxaabi? Si fiican baan usoo gogoonaa, jiib jaaban kusoo jarjara, iga raal aadiya, masoo sheena sheeneenin. Ya, youtuberada qaar waxaan ku arkaa, maxaa la dhahaa, qudaartii oo fiyoor fiyoor camal loo soo jarjaro si qurux badan. Maxaa laga qurxinahaa? Waxaa la cuni lahaa le. Goos iyo caraba ka dambeeya, ya, goos iyo carab iyo dheefshiida ka dambeeya. Laakiin dadkaas waa dad lacag ka sameeyay YouTube-ka oo kaliya waxay soo dhigaan sida fruitka loo sheenaha loo jarjarayo, ma arkaysaa, ayay soo dhigaan. Babayga, cambaha, afakaadhada, mooska, liinta, barbarooniga, basasha, fruit iyo vegetables ba si sheena sheenaha qurux badan u jiraan, ma garateen? So marka maasha Allah, intaan vitamin C-gan ayaan cunaynaa, maasha Allah. So kabacdi waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa inaan ka hadalno ilmo yar oo hadda dhow aan daawaday channelka. Waxaan ka daawaday channelka dadweynaha. Videoga 2 sano kor aa lasoo dhigay, laakiin hadda YouTube homekan ka arkay asoo yaala, markaasaan daawaday, ma fahanteen? So marka maxaa la dhahaa, waa ilmo yaroo, cunug yaroo Maraykana oo madow Amerikaana oo asoo live ah istoogtay ayaan daawaday. So ilmahaasi waalidka meel dayacan ay horta bistoolad u dhigeen, waa run siduu cunuga youtuberka uu ka hadlay. Wuxuu kaloo dhahay ilmaha yar asxaabtiisaba ayaa waxay ku xujeeyeen, uu yiri, adoo live ah mistoogan kartaa bay dheheen, adoo liveka ku jiro mistoogan kartaa. So xujooyinkan oo khatarta ah hadda kor waa ka hadlay video oo dhalinyarada Soomaalida ay sameeyeen oo Xamar joogaan, oo waxay sameynayaan, waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, badweyntaas doonta taala, badweynta doontaala dabaal ma ku tegi kartaa, oo xujo ah. Video horan kaga soo hadlay. Xujooyinka qaar waa khatar. Ilmaha teenagerka saaxaabtoodana waxaa la rabaa waxyaabaha khatarta ay isku xujeynayaan inay iska dhaafaan. So cunuga madowga asoo live Instagram ku jiro ayuu wuxuu qabsaday bistooladii. Markuu uu suu u farfareynaya layiri, already xabadii baa afka u raacday. Then shaana shaano iska dhigdhigaya, waxa yiri farta uu hoos u dhaqaajiyey, then bab, madaxay kaga dhacday. Cunugii naf dhulka kulama dhicin, kow, wuu dhintay. Marka teenagerow, caruuraha teenagerka under age-ka ah, 16 jirka ah, 15 jirka ah, 17 jirka ah, ilaa 14 jirka ah, ilaa 12 jir ku gey, ilaa 10 jirka ku gey, ilmahaasi maxaa la dhahaa, looma baahna inay waxyaabahaas isku xujeeyaan, ma fahanteen? So haddaad isxujeynaysaa, xujooyin oo laga soo bixi karo, sida how many minute aad hal page aad ku akhri kartaa oo kala dhihi kartaa.
Buugaagta Ingiriiska, how many minute aad ku akhri kartaa hal page oo pageska Qur-aanka ah? Imise daqiiqa ku qaadan kartaa? Suurad hebel oo kale imisaad ku daqiiqa kugu qaadanaysaa inaad akhrisid? Xujooyin xagga readingka idinkoo isku xujaysaan dhaanta. Waxaa kaloo dhaanta xujooyin kale kale oo, maxaa la dhahaye, jimicsigoo kale inaad isku xujaysaan, oo qofka saan samayn kartaa, push up imise daqiiqa samayn kartaa, imise, how many push up daqiiqadii aad ku samayn kartaa, how many push up aad ku samayn kartid, maxaa la dhahaa, kaalfootoma samayn kartaa. Waxyaabahaasoo kale inaad isku xujaysaan dhaanta mooyaane, laakiin wax aad u jeedaan inay khatar tahay ama ay keeni karto inuu qofka naftiisa ku waayo amba uu ku jabo, waa risk, waa in laysku xujeeyo. Midaas mid lamida, xujadaas xujo lamida oo gabdhaha Team 27 soo sameeyeena waan arkay ayagana, oo waxay sameynayaan kii afcad ayaa dhulka saliid ugu daadinaysa. Kor waa kaa soo hadlay dan waa tii saamiye ay kici weyneyso. Risk waaye taasoo kale. Qofka boodadu ka jabi karaa, dhabarku ka jabi karaa, uu naafoobi karaa. Marka waxyaabaha khatarta ku ah amba jir ahaan kuu jijibin kara ama naftaada aad ku weyn kartid, asxaabta dhalinyarada ah YouTube-kayga ku xiran, YouTube-kayga waxaa daawado kasoo bilaabo 13 jir ilaa 65 jir iyo wixii ka badanaa daawato. Ma fahanteen? Daayada intaa udhexeysa daawato. So adigana wuu ku quseeyaa. Marka maadaama aad teenager tahay oo 12 years ilmo ah daawadaan, marka waxaa rajeynayaa inaada qaadanin xujooyinka riskiga ah ee, maxaa la dhahaye, ku keeni kara dhibaatada ama saameyn kugu reebi karta ama saameyn dhaawac oo physical ah, physical damage kugu reebi karta, ama naftaada aad ku weyn kartid oo riski kale ah. Marka cunugan xabadda markuu madaxiisa ku dhufo oo uu bistoolad ku aadinayay, sheene sheeno iska dhigdhigayay, oo wuxuu ku jiraa layiri live stream ku jiraa la dhahay, oo khaasatan wuxuu live kaga jiray Instagramku kaga jiray. Ma fahanteen? Marka asxaabta xunna iska daayaan, dadka oo xunxun oo waxyaabaha riskiga ku gelinaya, kugu xujeynaya. Ma fahanteen? Marka cunugaas mudhin kadiskaasaad ku dhimanaysaa, laakiin asxaabtaada sheene sheeno camal tusiyuu lahaa. Ma fahante? Marka wax yaru farta uu hoos u riixa iyo xabadii oo raacsanayd ayuu naftiisa ku waayay. Marka iska ilaaliya, asxaabay. Intaas yartaa idiin soo duubay iyo wacyigelintaas. Marka insha Allahu tacaala vitamin C-gana, maasha Allah, subaxdii haddaa awoodid baad samaysan kartaa mooskaas iyo afakaadhada. Ma arkaysaa? Yaa haddaa awoodid intaad jarjaratid, liin dhanaan ku miiratid, vitamin C-gaas oo freshka ah waa cuni kartaa. Ma fahante? Maasha Allah, bismillaah. Marka saxaaba, intaas idinla wadaagaya. Channelka kor u qaada. YouTube-ka weli 2000 oo sii gurguuranaya oo sii socdaa. Ma fahanta? Jidka kusii jiraa. Marka maasha Allah, haddii aad channelkayga ka hesha, like, love, subscribe saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtaada gaarsii. Teenagerada ku xira YouTube-kaygana waa usoo duubay iyo dadka waaweyn. Waalidiintana oo hubka guryaha dhiganaya, please, hubka waa inaad meel caruurta aan gaarin waa inaad dhigtaa, amba meelayna arki karin oo secret ah oo aysan gaarin waa inaad ka geysaa. Markaad dhigaysid xitaa laftirkeeda, hadduu qoriga waa qoriga, ammaankiisa waa inuu xiran yahay. Haddii bistoolo tahana, waa bistoolada, ammaankeeda waa inay xirantaa. Ma fahanta? Ma ahan inaad bistooladii oo meel ay gaari karaan aa u dhigtid, xabadihii ay iska raacsan yihiin. Ambi kale maaho, xabadaha ka saar, ambi kale ammaankooda xer oo meel aada og tahay oo Allah subxaana watacaala u ogyahay guriga kaga qari. Ma fahanta? So caruurta marnaba iyo arkin meelaha hubka riskiga ah, amba qori hadduu ku yaalo amba bistooladii ay kuu taalla. Ha tusin ilmahaaga adigoo guriga kama qarbay ay isku ceerceersan karaan, ku ciyaari karaan. Si kadisa ilmahaas xabadda uga fakan kartaa. Wuxuu kaloo cunugaas ka sheekeynayay 4 jir oo ilmo 6 jira toogtay. Isla videoga dhexdiisa ku jira. Ma fahanta? 4 jir. Maraykankeena waxaa dhan ka dhaceen gabar yaroo 4 jira iyo oo toogatay, mise wiiloo ahaa, maxaa la dhahaa, oo ilmo kale oo 6 jira toogtay. So waalidkii ee bistoolada meel dayacan u dhigay ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano iyo, maxaa lagu xukumay, maxaa la dhahaa, iyo bilooyin. Ma garateen? Marka Inteynaba taas dhicin haddaa ka taxadirtid way fiicanta, walow qadar hadday dhici rabtana lagu ilowsiin karo, laakiin maxaa la dhahaa, inta taxadari kartaan waalidow taxadir hadduu guriga hubkuu yaalo, khaasatan dadka Soomaalida sheegaya. Marka insha Allahu tacaala waa dad Soomaaliyeed aan wax daawado, marka oo u dhexeysa da-dooda 13 jir ilaa iyo 65 jir wixii ka badan ayaa ay daawato, ma fahantay? Ageka intaa u dhexeyso. Marka that's why ugu soo duubay, maadaama aan arkay in YouTube-kayga caruura yar yar la daawadaan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Taxadar. Waxaa kaloo ku jirtay gabar yar oo iyadana saasoo kale qor ka awood badan, nin cadaana tababaraya, labadaba gabadha ina gabadhiisa maleyna. Qoriga intuu ka xoog badiyey, qori oo awood badan, magaciisa uu sheegaya waa iloobay, oo wuxuu yiri qoriga saas u rid. Waa qoriga way xajin weyse, qorigii baa kusoo qaloocday, rasaasta ayadii bay kusoo noqotay, gabadhi kaw alkee nafti kaga dhacday. Ayadana gabadhaasna way jirtaa. Wuxuu ku tababarayay sida qorigaas xooga badan sidii loo ridi lahaa iyo ninkaas cadaanka uu barayay gabadhiisa, ma fahanteen? Marka dadkan cadaanka waxyaabaha qaar ay sameynayaan waaba khatar. Ilmahooda waxay barayaan hubka sida loo rido. Hub see loo baraya ilmo yaryar oo under age ah? In la bara ma ahan, hub in gacanta loo geliyana ma ahan. Sharciga Mareykanka xitaa ma dhigayo ilmo under age ah inay hub gacantooda galo, looma ogolo. Asigana xabsiyaa lagu xukuma ninkaasi, ma garateen? Marka insha Allahu tacaala kheyr badan idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.